Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.
Gariiqaan Cabdiqani Mandela oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada una ololeeya nabadda iyo horumarka ayaa dhambaal u diray dhalinyarada ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Mandela oo looga bartay gubaabada iyo wacyigelinta dhalinyarada ayaa waxuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah shakhsi u ololeeya nabadda iyo horumarka una dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada, waxaan dhambaalkaygan ku soo gudbinayaa doorka dhallinyaradu ku leedahay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Anigoo qalbiga ku haya baaqii ay soo saareen dhallinyarada xiriirta ee degmada Oog ee ahaa wax isku-aanshaha iyo wadajirka, ee ahaa walaalnimada iyo waanada, ee ahaa milgaha iyo midnimada, ee meesha ka saarayey kaa dhimay ee kugu dhimay. Anigoo dhiiri gelinaya dadaalada xukuumadda iyo muwaadiniinteeda, una ducaynaya xulka culimada, xilkaska aqoon-yahanka iyo xogogaalka dhaqanka ee xukuumaddu u xil saartay xasaradda Ceel Afweyn. Anigoo ogsoon degmada Ceel Afweyn duruufta nabadgelyo darrada iyo dareenka ay reebtay shaqaaqadan soo noqnoqotay, waxaan fariin cad u dirayaa xoogga iyo awoodda reer Ceel Afweyn oo ah dhallinyaradooda. Dhallinyaro, waxaad tihiin maskaxda horumarka iyo muruqa nabadgelyada. Mustaqbalka maanta iyo berri ee Ceel Afweyn waa idinka, cid kale ma aha. Mustaqbalka xaqa aad u leedihiin inaad ku noolaataan maaha dagaal iyo colaad, ee waa nolol iyo daryeel. Midnimada codkiinna iyo cududiinnu waa curashada nabadda iyo nolosha Ceel Afweyn. Iskaashiga dhexdiinnu waa cidhibtirka dhibtiinna iyo cagadhigga dheeftiinna. Istarkiinna iyo istaageeridiinna ayaa wax ka taraysa nolosha Ceel Afweyn. Ma aha in rajada Ceel Afweyn ay u curyaanto kala duwanaanshaha caqliyadda salaadiinta iyo siyaasiyiinta aan xalka u arkayn wadajirka iyo wada noolaanshaha. Riyada shacabka Ceel Afweyn waa berri maanta ka fiican ee maaha berri maanta ka daran. Cidda lexejeclo ka qabtaa mustaqbalka Ceel Afweyn maaha cidda maalgelisa qoriga, ee waa cidda maal ku bixisa qalinka. Dhalinyaro, xalka iyo guusha qabaa'ilka aad ka soo kala jeedeen maaha intay kala boobeen dhul iyo beero, ee waa inta maalmood ee ay ku noolaadeen xasilooni iyo degganaasho. Libta Ceel Afweyn waa amniga iyo nabadgelyada. Sidaa daraaddeed dhismaha iyo dib u heshiisiintu waa in dhallinyarada reer Ceel Afweyn u midoobaan. Dhallinyarado, waxa yar ee aad ku kala duwan tihiin ee ah abtirsiinta iyo aragtida waxaa ka badan waxa weyn ee aad ku midaysan tihiin ee ah calanka iyo dowladnimada. Walaalayaal, qof kasta oo ka mid a dhallinyarada Somaliland wuxuu ka xun yahay dhibta iyo dhaawaca soo gaadhaa qof dhallinyara oo reer Ceel Afweyna. Dhallinyaro, waxaan doonaynaa inaad taageero muujisaan dadaalada xukuumadda iyo haldoorka kale ee reer Somaliland ee nabadda lagu xidhayo. Midnimada dhallinyarada Ceel Afweyn waa dhammaadka colaadda iyo dagaalada Ceel Afweyn.